Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidna ma kala qaadayo, kulli kamaal waan idin wada salaamay. Maxamed Xasan de maxaan ka sheegi karaa? Waa la sheegay, waa la sheegay. Runtii anugu sidaan waddanka ugu soo noqday yaananu wada shaqaynin, shaqo toosa yaanay maxay ahayd naga dhaxaynin, laakiin dee intaa waan wada joognay, meelo fara badan baanu ku wada kulannay, shaah wada cabnay, kafee wada cabnay. Waxa weeyaan shakhsiga keliya ee aad weji keliya ugu tegaysid. Waa shakhsiga keliya ee hadduu saacad kula joogo iyo hadduu 2 saacadood kula joogo aana cimrigii anigu intaan aqaanay dhowr iyo 20 sannadoodna waddankaa waan joogay, weligay weli maan maqlin Maxamed Xasan oo qof ka sheekaynaya ama qof aflagaadaynaya ama qof wax maxahayd ku leh. Never, historyga kuma jirto taas. Wax anigaaba iga nixiye. Taasina waxay muujinaysaa shakhsiga qaaliga ah ee uu yahay. Runtii fanaaniin fara badan baynu leenahay, waxaanu leenahay dad fara badan oo qiimo yaqaayo badan, laakiin for some reason haddaynu Somaliland nahay qiimaha ay leeyihiin ma siino. Markay dhintaan un baanu idhaahnaa un "Allah ya raxma raaximiin, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa." War intuu nool yahay buu qof wanaagsan yahay, wanaaggiisa aynu imika intuu qofku nool yahay aynu sheegno. Waxaan tegey Masar maalintii dhoweyd, waxaan la yaabay sida ay fanaaniintooda ama ha heesaan ama jilayaal ha noqdaan ama qoraalo ha noqdaan ama cidday doonayaanba ha noqdaane, wasiirada soo inakuma soo dhaweyno uma kacno. Wallaahi wasiiradu iyakay u kacaan. Qiimaha ay leeyihiin. Markii aanu hoolkii soo fadhiisanay, wasiiradii, ambaasidoradii, maxaa ahayd, waxaa joogtay sheekhadii Sacuudi Arabia, waxaa joogtay maxaa ahayd princesses, de way buuxeen. Wallaahi markii ay soo galeen fanaaniintoodii waa loo wada kacay oo waa loo istaagay kulli kamaal oo sacabkaa loo garaacay oo ilaa ay soo gelayeen ay fadhiisanayeen waxaa la moodaya inay de boqor iyo boqoradii ay soo galeen. Marka waxa weeyaan haddaanaynu dadkeenna qiimayn oynu inaku dadkeenna aanaynu meel sare aanaynu gaadhsiin, cid inoo gaadhsiinaysaa ma jirto. Mar kastaba waxaynu leenahay Somaliland maxay dhallinyaradu u jeclaan waayeen oy qalbiga ugu furi waayeen oy ugu faani waayeen? Because innakaana iyaka ku faanin. That is the problem. Maalinta aynu dadkeenna qiimayno, maalinta aynu maxay ahayd mid walba shaqada uu leeyahay aynu ku ixtiraamno, maalintaasay Somaliland ay gaadhi doontaan meelaha aynu doonayno inaynu gaadhno. Maxamed aniga reer wax ma tarto, qabiilna waxba ma taro, aniga waa in adeerkay. Sababta oo waxa weeyaan qabiilku wax weyn waxayna kala fogeynaayo, reernimadu waa waxayna kala fogeynaya. Qofka qiimihiisii ma ogaanayno until aynu qalbiga u furno dadkeenna. Marka anugu kuma dheeraanayo, dad fara badan baa jooga, madax badan baa joogta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa uun waxa weeyaan keenna ugu sarreeya to keenna ugu hooseeya, ama inan ha noqoto ama inan ha noqdo, waa inaynu qiimayno, waa inaynu madaxa inoo saarnaadaan, markaasaynu inakuna iyaka madaxooda aynu saarnaanaynaa.
Midna waan sheegayaa, xabaddaasna waa iga canaan. Haddaanaan odhanna waxaad odhanaysaa Faadimo waxba may odhan maanta. Waan idin canaananayaa. Mid kastoo halkan soo fadhiya intuu sidaa u eegay buu yidhi hebel waan salaamaya, hebel waan salaamaya, hebel, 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 hebel. Anaa keligay gabadh meesha ka fadhiyay, mid keliya oo ii xasuustay aana ahayn Axmed Saciid Cige. Isaguna hamoodin inuu inaadeernimo oo keliya iigu xasuustee, waa shaksi qiimo leh. Marka aniguna hablahan wada salaamayaa mid walba oo meesha fadhida, ragguna halkooda ha fadhiyaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay, si wanaagsan bay Faadumo Siciid.